Asxaabteyda, sidaa ujeediin, maanta waxaa idiin kariyey bariis gaduud oo isku karis oo hilib ari lagu kariyey. Hilib ariyaa lagu kariyey, hilib geel maaha, hilib ari lagu kariyey. Bariis Soomaali oo gaduudan ku dhaha, maasha Allah oo jileec ah, qaabka fududa u kariyey oo uga soo tuuran insha Allah. Daawasho wacan. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Shukri oo maalmahan balla waayey, Ramadaankii mindhaadhamaadkiisa waxay karis ugu dambeysay saa u maleynayo. Tobankii dambe xataa macmacaan ma idiin soo gelin, waa idinka raali gelinayaa. Shukri waa hooyo iska shaqayso, raali ahaada. Maanta waxaa rabaa oo naga cusub oon u xiisanay inaan idinkan idinla sheergareeyo bariis oo guduud oo isku karis ah. Muddooyinkanba nagama karin gurigeena bariis isku karis oo guduud oo bariis Soomaaliya noo karina insha Allah. Qof walba wuu garanayaa, laakiin waa idinku xasuusinaa, ma fahamteen? Xasuusinaa la dhahaa. Meeshaan basala kusoo shubay, waxaan kusoo darayaa nus kiilo oo hilib ah oo ari ah. Waa nus kiilo, waa kaasaa, nus kiilo hiliba waaye oo ari ah, laakiin ma soo yaryareynin. Macnaha waxaa ka wadaa si yaryar ma usoo jarjarin, nus kiiladii le waaye bis sidii loo soo saaray le u kala jaray. Waxaa rabaa oo kale inaan kusoo daro 4 xabo oo yaanyo ah. Waa ujeedin sooma? Waxaa rabaa inay hilibka uu bislaado. Hilibka markuu bislaado le hadhow aan bariiska ku shiilo. Hadda marka intaanan daboolin waxaa rabaa oo biyo ku shubin inaan kusoo daro maraq digaag. Maraq digaagii aan kusoo darayaa. Marka insha Allah ila socdo. Waa kaasaa maraq digaaga, sidaasuu yellow u yahay, dhexdiisa uu jaallo u yahay. Waxaa loogu talagalay dadka oo familka ah. Marka wixii cusbo hadhow waan ku dari doonaa, laakiin hadda waxaa ku darsanaa hal qaado oo maraq digaag ah. Waa fahamteena umaleynaa, sababtoo taa waxaa rabaa inaa biyo kusoo shubo oo hilibka uu isku bislaado. Midda kale, kg-giisana waa 1 kiilo. Waxaa kusoo shubayaa biyo. Waxaa rabaa inuu hilibka bislaado. Dan hilibka markuu bislaado oo inuu isku shiilmo ayaan bariiska ku shiilaynaa. Kadib ayaan maxaa la dhahaa aan biyin doonaa insha Allah. Laakiin marka hore yaanyada ha bislaato, hilibkana ha noo bislaado. Biyaha hadhow bariiska lagu biyen doono waa kusoo daraya. Biyaha hadhow bariiska lagu biyen doono ayuu kusii bislaanaa. Haddana wuxuu ku bislaanaa halahan ah hadda ujeedaan. Waxaa rabaa oo kale inta inaan kusoo daro intii aanan daboolin shiishiid. Wixii cusbe eh hadhow gadaal markaa biyeeno iyo uga dareynaa iyo waxyaabaheena kale gadaala u dhiganayna. Laakiin hadda waxaa kusoo darayaa shiishiid. Qofkii oo shiishiidka uu gaaska ku kicinaayane waa iska dhaafi kartaan oo wax yaanyada keliya idinku filan. Qofkii uusan dhibayninna wuu ku darsan karaa shiishiidka. Waa kaasaa shiishiidkaasa kusoo daray hal xabo.
Waxaan rabaa inuu uu ku bislaado. Mar uu shiishiidka bislaado, uu sii bislaado oo biseelkiisa uu si fiican u bislaado, waa maruu gaaska uu kicineen. Markuu ceerin yahay gaaska uu kiciyaa. Marka mar walba hala bislay insha Allah. Hadda marka inkastoo wax walbaba oo suugalaba ee gaaskaba kiciyaan yaa. Marka waxaan sameynaa waa daboola. Markii aad daboolo alaabtaan oo isku bislaato oo shiilmaysa kusoo noqonayna insha Allah. Asxaabtay, waa ujeediin alaabta saanay u shiilantay. Marka bariiskaa rabnaa inaan kusoo shiilno iyo karooto oo hal xabo oo saas usoo jarjaray iyo bariiskii mar hore dhaqday oo ii qalalay. Waa isdhex gelinayaa, si fiican aan isku dhex gelinaya asxaabteyda. Waxaan rabaa inaan isku shiisho. Wax yeeraayo biyo kulula ii saaran, waa fahanteena umaleynaa. Biyaha saar iyagoo karkaraayo inaan kusoo shubo, laakiin bariiska ah si fiican iskugu soo shiilo. Marka insha Allah waa isku soo shiilaya, waa isku soo laabanayna haddii Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, saa ujeediina u shiilaya. Hilibkii iyo yaanyadii wixii dhanna waa isku bislaadeen. Maasha Allah, diyaar waaye. Saa haddaba ujeediin, ma aragteen? Wax laga qaban karo male. Bariis gaduud haddaa u xiista oo isku karis waa kaasa. Waxaa rabaa inaan kusoo dardaro caraf caraf. Waxaa kusoo darayaa pilau masale, qaadada siriista isticmaalaya. Waxaan kaloo kusoo darayaa coriander powder isagana. Waa ku shiilayaa, biyihiina way ii karkarayaan. Waxaas biyaha markaa ku shubtay ka fuqfuqayaan. Si fiican waa inaa u shiishaa. Waxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon oo fresh ah oo soo tumay. Ayaan kusoo darayaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa heel oo shiidana kusoo darayaa. Xawaajiyaashu waa buuxiye, laakiin heelka ma buuxinin, qaadada afkeeda hore waayo. Waana shiidan yahay heelka, waa lagu carfinayaa. Okay, waa ku shiilaya, waana isdhex gelinaa si fiican. Waxaa kusoo shubayaa biyihii oo karkaraayo. Marka waxaa sameyneynaa si fiicana u labeynaa. Markaa biyaha kulul kusoo darno waa labeynaa si fiican. Bariis isku karis waxaan ku dhahay oo faraha la iska goosanayo noqonayo insha Allah. Ininkana waa ka faa'iideysiin. Markaad biyaha ku shubto si fiican ula bixi, hoos ku dhegdhegay oo dhan siday uga soo fuqaan. Marka waxaa dhadhaminayaa haddaa hal qaado maraq digaaga ku darsama dhanagiisa. Sida cusbada qiyaasteeda aan uga qaato, ma fahantiin? Marka mar walbaba haddaa maraq digaag ku dartid, markii aad biyeysid ayaad cusbada ku daraysaa, sida dhanaga ah uga qaadatid qiyaasta cusbada ka dhiman. Hadda waa kaasaa cusbadii aan kusoo daray. Haddana si fiicana u labaaya, kadib aa daboolka u dhiibaya. Waa fahanteen oo maleynaa. Marka insha Allah asaa noo bislaanayo.
Bariis guduuda ku dhaha oo jileec ah oo maasha Allah ahuu noqonayaa. Mooye basbaas leh u tumo waa alaabtaa, ma fahanti ya. Marka insha Allah diyaar waa, markuu noo gursado ayaa iskugu soo noqonayna. Asxaabteeda waa kusoo laabtay, waa ujeedin bariiska wuu gursanayaa, maasha Allah, maasha Allah, wax laga qaban karo malahan. Waxaan sameynayaa hal mar waa gedgedinayaa, waxaa rabaa inuu huuro. Waa ujeedin sooma. Alaabtan waa loo xiisaa ku dhahay, insha Allah haddaa adin u xiistay waa ka faa'iidaysanaysaa. Waxaa la rabaa inuu huuro leh bis, wax kale ma lagu sameyn rabo, waa la huurinaa lema fahamtay. Alaabtaa maaragta lee lagu huurinaa, dabkan waa loo gaabinaa, waa laga tagaa, ma fahamtay. Waa kaasaa marka gurowle laysugu soo noqonaa, waa fahamteen sooma. Asxaabteeda waxaa soo qaatay saxan, saa haddaba ujeediin bariiska intuu noo huuraayo waxaan soo saaranaynaa ansalaato. Qudaartana meeshaan aan ku haystaa, aan kasoo gurway asxaabteeda, horta aa aragtiin saasay u egtahay ansalaatadii. Waxa dhan meeshaasaa kusoo diyaarsaday. Marka meeshaasaan kasoo qaaqaadaya, lacala ma idin tusin mogt. Marka waxaa is dhahay tusi asxaabtaada. Marka qiyaasta oo hadda aan rabalay ka qaadanaya. Oo ujeediina umaleyna asxaabteeda, saasaa rabaa inaan maxaa la dhahaa waxaan usoo saasaaraya. Waxaan saasaaraynaa markaas carrot. Adi sidii markaas adi waxaa kugu quruxsanaanaya u saareysaa. Waa kaasa, maasha Allah, wax laga qaban kara maleh, diyaar waaye. Waxaan sugaynaa keliya bariiska inuu noo sii huuro, kadib waa soo guranaynaa insha Allah. Asxaabteeda bariiska kusoo ridayaa. Haye haye, waa kaasaa bariis guduud, soo uma jeediin, bariis Soomaali isku dhex karis iyo ansalaatadiisii wixiisii oo dhan ya, wax laga qaban kara male. Waa kaasaa bariiskii isku karis oo maasha Allah oo jileec aho, kaala arago ya, oo gaduud ahoo, hilibka mutuqayo, kulli wixii dhan ay isku bislaadeen, innaba caadi maa. Waa kaasaa asxaabteyda, sidaa ujeediin bariiskeeni sidaasuu kusoo baxay, sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah, maasha Allah. Bariis guduud haddaa u xiistay kasoo tuur insha Allah, iyo hilib ari. Qudaarteenin waa kaasaa, ansalaatadeeni kama marno. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin asxaabteeda. Cidaa dariska muusig u shideen raalli ahaadaya, kuwa barayd laygu qabanin, ma fahanteen. Marka waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Basbaaskane hora idinkugu soo geliye, beer yaroo meeshaan aan ku beertay ayaa rabaa inaa asoo fresh laga soo guro la tumo soo fresh, waa fahanteen oo maleyna. Intaa videogan gabagabeynayay ayaa lasii diyaarinaya basbaaska.
Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddii aa bariis gaduud oo isku karis u xiiste, waa kaasaa, waa heesaa insha Allah. Qaabka fududa u sameeyena waa ujeedeen, ka faa'iideysta walaalahayga qaaliga, maadaama mar hore iskugu keen dambeysay. Waxaan rajeynaa insha Allah intii aan ka gaaro inaan idinkaga soo tuuro hadduu Ilaah yiraahdo. Ininkana kuwii ka faa'iideysta Ilaahay ha idinka dhigo. Haddaa u xiista bariis isku karis, qof walba way karin kartaa, ka faa'iideyso. Haddaa u xiista, waa ani waa u xiista, adima u xiista bariis Soomaali oo isku karis ah, yaa mooy basbaas loo tumanayo, ma u xiiste? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum.